Dee naga tuurba markaa ilaa faa'iido ma leh.
War bal arrimo Somaliland baan imika markaa
Waa qaxrijaaloo ku soco, kaasoo kale ha dhegaysana, ku soco. Ogaan buu hadalkaaga dhamqinayaa, ku soco sax.
Odaa wuxuu doonayaa inuu naga jiraa moogtay, wax kale inuu geliyaa.
Maxaa tii Siciid Yuusuf?
Siciid.
Okay. Haye.
Waa nin reer Ceergaabo ah, dabcan waa inala xidid wuxuu qabaa ina Axmed Mire, ninkii la odhan jiray ilma Mire, Axmed Mire Maxamed Nuux, soo garamaysa ninkii ciidankii ninkaas.
Waan garanaya.
Ninkaas.
Gabadhiisa anigu waan aqaanaa, odaygaa waa istaqaanaa, family baan meel kana ku soco.
Oo nin reer Somaliland waa laga yaabaa dee ninkaa in loogu magacaabo, laakiin haddana kolley dee kuwan dulba caawa mar boona meelaha la geeyo, marba wax shubaya.
Maya, 150 meelood baa wax laga turo, waabad war laadahay meeshii waad ka war laadahay. Anna way aniga laftigayga caawa cimaamadane.
Anigu dalku Haa, koley waxa kaana waxa dee miligeen waxa ninkan meesha ay
Kan la Siciidsow kii geeriyooday muxuu yidhi?
Marka waxaan filayaa koley xagga madaxa dowladdana kama arrintaas kama
War muu dhiman Siciidka, waa Siciid Yuusuf ninka la yidhaahdo suldaanka ah.
Waa ninkan ma dhiman, ninkan nool yahay.
Dee odaygan suldaanka ah soo maaha?
Ninka timaha weyn, odaga timaha weyn weeye dee, dheere.
War anigu waxba, war waxbaan isku qaldayaa, waryaahe, waa odaygiina Bacaluul qabay, ina Bacaluul ma aha ii garo. Odaygii guurtid ahaa wuxuu qabay inan kale oo reeryoon isagu qabay, soo maaha?
Ninkan wuxuu qabaa Haa, may ninkan wuxuu qabaa ina Mire Maxamed Nuux buu qabaa oo reer Ceergaaba. Waa nin macruuf la yaqaanaa.
War inaayihiisu.
Kaasi waa kaa.
Waa odaygii Cumar, ma odaygii Cumar?
Maya, Warsangeli, ninkan Warsangeli.
Warsangeli baa.
Ku-xigeenkiisu waa Siciid, waa nin Warsangeliya weeye, reer Ceergaaba la yaqaan.
Xaq bay u leeyihiin, Qacrijaalow, Warsangeligu xaq bay u leeyihiin dee in la siiyo.
Xaq bay u leeyihiin, yes, xaq bay u leeyihiin, waayo dee in doonana meesha uu fadhiyo, weliba waa ragga weeye aad iyo aad magaraysa.
Oo aniguna waxaa moodayay Qaxri Jaalow inaad leedahay reeso, yacni xaafadan kale inaad ku sheekada filinka ku waday la haddaad kala xalba sheegaysay. Okay, waaye mee qoladaa dee kolley mooj mooj ku soco.
Laakiin haddana
Ana odaygeeni Siciid Yuusuf baaban moodaya inaad ka hadlaysaba.
May, ma aha, ma
Maasha Allah, dhaxalku wuxuu noqonayaa, raaliga ah, Qacrijaalo, inaad waan kaasoo dhex galaya. Maasha Allah, dhaxalku wuxuu noqonayaa Saleebaan markuu uu iscasilo ee uu meesha ka baxo, booskiisi qof reerkiisaabaa la keenayaa. Dhaxalku waa caynkaa.
Yes, yaa la keeno ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, la oran jiray,
Dee markaa hadduu meesha hadduu dhinto ama hadduu iscasilo qofku.
May, xataa hadduu iscasilo, hadduu iscasilo xataa wuu imanaya qofkii, waxa imanaya dee qofkii.
Okay, mar haddii, okay, qof reerkiisa haddii la keenayo, haddaa markaa Siciid Yuusuf ma reerkiisa soo maaha nin Warsangeliya, nin Hartiya?
Maya, Siciid guddoomiye waa laga dhigi karaa, laakiin xubinta maaragtay, xubinta dee nin kolley dee familiga baa la keenaya, ilaa xubintii banaana maysane.
Okay, markaa waa guddoomiye ku-xigeen ninkan.
Ninka anigu aan filaya waa ninkaa guddoomiye ku-xigeenkaan isleeyahay.
Saleebaan markii uu guurtida soo gelayeyba dee nin baa xubintan uga baxay.
Uga baxay, yes.
Inaad ogeydeen nin baa uga baxay, saasuu xubin ku noqday. Dabeedna markuu xubin noqday baa dabeedna laga dhex doortay, golaha dhexdiisa laga doortay. Marka saa
Hadda taamba way samayn, taamba iminka way samayn karaan, Cabdiraxmaan wuu samayn karaa dibirigaaba dee Riyaala taa sameeyey.
Ogaade, maxkamadana soo ma joogaan qoladan Hartigu, qolada Dhulbahanta awel?
Maya, Ciise Musa jooga.
Maxkamadda Dhulbahanta wuu joogaa, laakiin de malaha xagga sare ma joogaan, meel dhexe Xiraale maxay joogaan?
May Guddoomiye waxay joogaan kuwan commissionka hoose maaragtay kala saara kala saara asxaabta. Kaasay meel, halkaasay meel joogaan, laakiin halka ma joogaan.
Haddii halkaa talow la geeyo ma ku qancaya nimanka?
Halkaa may Dhulbaanta jooga, Warsangeli war Warsangeligu wax badan Warsangeligu ma joogaan bakaana sagaashan waa Dhulbaanta. Warsangeligu dee wasiirada mooye meel kale ma joogaan. Marka waa laga yaabaa ninkaasina kole waa nin dee in dowra Soomaaliya usoo shaqeeyey in la yirahdo ku fadhiiso.
Oo hadday golaha guurtida iyo Harti fadhiistaan, guurtidana fadhiyaan, halkaana fadhiistaan, war yeelkadooda, war Somalilandna ma rabaane, laakiin bal
Xaq buu leeyahay.
Horta ma xasuusataan Saleebaan Gaal siduu ku yimi laftigeeda? Ma isweydiiseen?
Waanu garanaynaa.
Ma dhaxal buu ku yimi? Ma dhaxal buu ku yimi mise booskaasaa loo baahday guddoomiyenimada oo toos baa loo keenay mid reerkiisa aan inta laga saaray ayaa isaga la keenay?
Haa, saas ku yimi Riyaale, haa, toos baa loo keenay Riyaalo.
Imikana nin kale oo reerkiisa unbaa imanaya, laakiin guddoomiyenimada beeshii la doono mid baa laga saaray, mid kaluun baa la keeni. Taana ogaada.
Haa, Cabdiraxmaan baa keeni doonaa filaya.
Adigu haddaad doonto si kalaad hadlaysaa, lama keeni karo qof aan reerkiisa ahayn.
Maya, halkaa mid ku yaro daraa.
Ma iska daayo, ogaan baan ugu xumaynaya, qof aan reerkiisa ahayn lama keenayo.
Maya, horta waqtigii ma aha, maasha Allah.
War qofkan reerkiisa
Xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo nin aan isaga ahayn, nin aan reerkiisa ahayn lama keeni karo.
Wallaahi oo bilaahi cutallaahi, kursigaa caawa reer kale oo reer Somaliland hadday fadhihi lahaayeen inaynan yeeleen.
Maantana ma yeelayno, waayo arrimuhu waa isbedeleen. Berigaa waxay dee
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynan yeeleen, imkaysa soo wada qaawan lahayn reer Somaliland. Anugu de waan aqaan.
Berigaa waxay
Imka kale waa nin garxajisaho, garxajisku gartaba yacni cid ka xalaal iyo riwaayad badan ma jirto. Dabeedna annagu halka sharcina tusay, hadda iyagu sharci bag ma yaqaanaan. Waa naga joojiyay riwaayad. Walaa waa ciidan.
Maya, waa
War annagu waa ciidan naqaana, annagaa noo sharciyeynana.
Maasha Allah.
Anigu waan aqaanaa riwaayad la idiin sheegay.
Inaadeer booska
Ee u daay odaygu ha hadlay, u daa.
Booska
Waan soo dhigayaa.
reerka ale Laakiin gudoomiyaha waay, sorry.
War horta booskan maanta wadanku wadankii ma aha. Berigaa riyaalu ahaa, wadan yaroo aynu dhisaynu ahaa oo sare magaraysaa sare loo ninkana waa loo baahday. Maantana waxa weeye wadanku waa dee wadan qof walba wixii meeshiisa uu ilaashanayo. Marka waxa weeye hala keeno ninka la yiraahdo Riyaraac, hala keeno ninka la yiraahdo Kujare, raggaa hala keeno meesha. Anigu saasaanu ku ololeynaynaa, niman wadanka usoo halgamay ah. Riyaraac maxaa loo keeni waaye? Waa ninkaa dee khatarka ahee weliba guurtida
Anigu horaabaan u maqlay ee Ilaahay baan ku dhaartay intaynan imanin inay Salebaan dalka ay ku duulimaadka yihiin inuu yahay. Wareerkan ma taqaanid iyo riwaayadahooda.
Kaas waa qodob. Anigu xaggan kale horta waddan aan cashuuro lahayn waddan ma noqdo runtii. Waddankan inuu iskaa waxu qabso ayuu u baahan yahay.
Riwaayad noogu sheekaynaya.
Cashuurta anigu ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay sida yare nidaamkan loo soo dhigay. Dadka waa in laga dhaadhiciyaa, waa in wasaaraddu maaliyaddu ay soo fadhiisataa miidiyaha, waa inay dadku si fiican waxaan loogu micneeyaa. Markay dadka waxaan ka dhaadhacaan waa in si fiican markaa loo arrinta loo dhigaa. Taas waa qodob. Laakiin inta laba cisho lagu bangiga haysta iyo waxay yidhahdaan
Waan tukanaya hadalka waystareen baale, marka waystareen hadlo gafadh siiya. Markaad dhamayso dabac rijaalo.
Taas waxa weeye Haa, taa waynu kaga soo horjeednaa nidaam la'aantan ay samada kasoo tuurayaan. Dee waa kuwa maanta baa ku fashilmay. Bisha 8 bisha koodeeda dib loo celinaya hadda. Waan arkaya isna nin kaloo isna taajir ahoo arrintaas soo dhaweeyey oo dee isagu si yaroo khafiif wax u dhigay, yiri, waa ninkii lahaa dee Jabuutina waa laga qaataa, Kenya waa laga qaadaa. Dee haddii nidaamadu caynkaa yihiin, marka waa nidaam in si fiican inta looga shaqeeyo dadka si fiican lagu markaa loogu sheego. Waayo cashuur la'aan wadankuna wuu isla bedelay oo dee ciidamo badan iyo nidaam badan iyo cadaawad badan iyo bilaayo baas baa soo gashay. Marka dowladdu waxay meelo way qodqodaysaa dalna dalku ka cashuur badan yahay, ka faa'iido badan. Midda saddexaad, cashuurtan dadka laga qaadayaa waa inay noqotaa cashuur muuqata.
Jaanu dee Cashuurba lama kordhine, 5% baa la qaadi jiro, labiyo bar baaba hoos loo dhigay. Miyaad dhegeysa?
Maya, maaha tii, maaha cashuurtan maaha tii.
Waxay moodayaan cashuur Imika waxaan cashuur cusub oo lasoo kordhiyey.
War lacagtan 100-ka dollar baa la cashuuraya, waa wax cusub weeye.
Xukuumaddii hore 5% bay ka qaadi jirtay ilaa tan imika intay hore joogtay, tanaaba hoos u dhigto labiyo bar ka dhigtay.
Inaad waxa weeye 100-kii dollar.
Morris, baasha waxaa nagaga darday ma 2.5 ka lagu kordhiyay baad leedahay hoos?
War 2.5 ka hoos baa loo dhigay, 5% bay xukuumaddii hore qaadi jirtay.
Hoos baa loo Boqolkiiba shanta waa
Morris waaba nin waalan.
Bal horta dhac rijaalow waa dhigtay soo maaha?
Bal Morris soo
Maxaan dhigaa? Miyay dhegeysanayaan? Ma dhagaa ayo ka baxay socda.
Waay, wareedhe, laba kelmad baan kusoo Western yeris.
War dhegeyso.
Waay.
Dee anaa ku xigayey.
Madaa geli Waay.
Bal ku soco haddaan ku daaye.
Maadaa geli Inadeer. Waay, laba maba badinayo inadeer Waa yahay, laba kelmad baan kusoo koobayaaba.
Dee bal in yar ku soco.
Mid waa tagulaha guurtida, midna waa dhacdada reer Hargeysa ka dhacday, midna waa cashuurta. Saddexdaas un baan min laba kelmadood ka oranaya. Waxaan ka horreysiisanayaa niyow nin waalaba horta jiri jiray oo Hargeysa joogay, cidii reer Hargeysa way taqaanaa baan filayaa. Kolkaa masaajidku soo gelaya, qur-aan ku akhriyi jiray. Kolkaa tusaale ahaaneed qul wallaahi oo kulu akhriyaya, qul wallahu axad allahu samad lam yalid lam yalid lam yalid, wuu ku celcelinayaa, wuu garan waayayaa moogtay wixii ku xigay. Lam yalid lam yalid, hareeruhu eegayaa. Markaa cid ka saarta markuu waayo, kitaabka wuu jeexjeexi jiray oo wuxuu oran jiray yuhuuddaa kusoo dartay buu oran jiray. Oo dee lam yelid waan garan lahaa buu oran lahaa, ayuu oranaya, waan garan lahaa, lam yelid lam yelid, wixii ku xigay way ka goyeen, wax kale ku dareen buu oran jiray moogta, wuu gogoynaya marka kitaabka. Waxaad moodaa inaynoo yaro badnaanay meel qalad ah ama meel qura wax ka yara eegayaan dadku, dabeedna systemkii dhammaaba meesha way ka saarayaan oo waxay odhanayaanba meesha waxba kama jiraanba iyo waa baaba iyo waa dhimasho. Xaggay odhan lahaayeen war halkaa aynu saxno. Taas aataa inuu badan nahay imika, weliba qolooyinka mucaaridka ah aan dhegeysanayay goorahanba hadalku saas u badnaa. Halkaas ka dhig cashuurtan.
Ayaan kusoo horreysiinayaa. Aad tidhaahdeen waa la cashuuraya. Horta goormay timi dowladdii Siiraanyo? Bilowgeedii baa horta faadka la bilaabay in hataa hudheelada lagu soo rogo cashuur, Afrika beriiska aad cunayso in la cashuuro. Laakiin berigaa way shaqayn weyday. Run marka laga hadlayo, way ku adkaatay berigaa. Dowladduna markaa howlo kale markaa iyaduna waa tii wadahadalladii waxaasi bilaabmeen ee Soomaaliya lala galay. Arrinkaas faadku wuu xidhmay iminka, laakiin dib baa loo soo xusay. Tani waxay kaga duwantay tii hore, $100 iyo wixii ka sarreeya ayaa la cashuur la saaraya. Taasi wataa oo dee dowladdu waxay ku shaqaysaa waa cashuurta ay gurato. Waana wax maaragtay dalka uun dee dib ugu soo noqonaya. Iyadu ka hadal ma laha, laakiin waxaa ka hadal leh maxaa lagu qabtay iyo sidee loo isticmaalay. Taas baa laftigeedu u baahan tahay inaad ka hadlaysaan oo iyadu qurux badan haddii la bilaabo weeyaan. Markaa horeba way socon weyday, iminkana hadday socon weydo dee way iska istaagaysaa una wax micno la maaha, wax waqti badan la geliyana maaha. Dhacdada Hargeysa ka dhacday, ka shacab ahaaneed reer Somaliland, qaabka dowladdu, boolisku ama ciidamada boolisku wax u wadaan nidaamkeedu horeetiya dambe dambaytaba, dowladdii Muuse tii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii kasii horreysay iyo tan imika joogtaba, waxaad moodaa in qaladaad badan uu booliska ka dhaco. Ninbaa wuxuu igu yidhi maalin, warni waxaan ku weydiiyey, gafadhow, maxaad ka baqataa? Waxaan ku runiyo anigoo dhintayn, anigoo nool in lay aaso, anoo caafimaadka xaggiisa ka ugala jeeda iyo dawooyinkan baase la isku guraayo. Waa Hargeysaan joogo. Kolkaa anna su-aashii baan ku celiyay, maxaad ka baqataa? Wuxuu yidhi anigoo dembiba samaynay la iska kay xidho. Berigaa waxaan yara eegay oo aan dabagal ku yara sameeyey boolisku qaabku wax oo u shaqeeyo. Boolisku sidiisaba dadku ka yimaadaa, dadkuna cadaalad ma helaan haddii aan lagu soo tarbiyadaynin markii ay yar yihiin. Dad islaama baynu nahay, cadaaladdu waa number one bayno tahay. Iskuulladeenna laguma soo dhigo. Micnaheedu waxay tahay qofka cadaalad darrada lagu samaynayo waa in ka ag joogaa uu ka kacaa oo uu ka xanaaqaa oo ay dhibtaa oo uu ka hadlaa inta aanka lagu sameeyey aanu hadalba. Taasna way nagu adag tahayoo qofkii cadaalad darro lagu samaynayo oranaya, war waayo waa reer hebel, isagaaba qaldan bay oranayaan. Kolkaa waa dhibaatooyinkayna haysta, laakiin manhajkeenna Somaliland in lagu soo daro koors cadaaladda ah oo mar walbaba ardayda la baro, war oo laga bilaabo macalinka. War ardayga marka macalinku xataa ku qaldamay, ardayga ku xiga waa inuu yidhahdaa, macallin, waad qaldan tahay. Maxaa ardayga lama saari karo, waa inuu yidhaahdaa. Macnihii qofku marka kolkaa marka qofku wuu la weynaanayaa. Kolkaa dhammaanteen oo dhan, booliska qura maahe, ayaa xaggaa ka liidanaba oo laynamaba soo barinba. Wadannada gaalada waa la baraayo oo iskuullada lagu soo baraayo. Waxa weeyaan dadka booliska haysataan ku agmaraya wuu ku dhegeysanayaa, booliska qaladka waa saaraya, laakiin inagu waxba ma saarnaba. Taasina waa waxaynu common ka nahay tan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay, tii kasii horreysayba. Kolkaa taa cadaaladana niyow sidii loo sixi lahaa in culayska la saaro labada muhiima waa waxayna wada saameynaya qof kasta, mucaarid iyo muxaafidba wayna saameynaysaa. Waddanka iyo dalka iyo dowladdana way wanaagsan tahay in lagu saxo waddadeeda la mariyo. Ta Saleebaan Aadan, golahan guurtidu niyow sidii loo doortay ilaa imika wuu joogaa, waana meelo badan oo la iska soo dhexdhexalay bay ahayd. Anu waxaan jeclaan lahaa gebigeedaba in la kala diraba. Waad arkaysaayo ilaa dowladdii Siiraanya malaa ugu dambeysay baan filayaa shaqe ay shaqeeyaan. Mactii Muuse may shaqayn jirin, tanna may shaqaynin, laakiin madaxweynuhu dee guddi kalaabuu dirsadaybo, ina Jirde ayuu diray.
Oo ma adeerkaa muu shaqey?
Ilaahay barakeeyo
Adeerkaa muxuu qabtay? Adeerkaaga dowladda loo dhibay muxuu qabtay marka golaha guurtida la kala diraayo? Noo sheeg waxa adeerkaa qabtay ka shaqeeyo.
In adeer Aan halkaa maasha Allah yara saxayn adeer.
Adeerkaa qabtay ka shaqeeyo.
Maya, inaad mas-uuliyaddii baa sheegayaa qofka in loo daayo Muuse hataa dowladdiisii.
Dee noo sheeg mas-uuliyadda uu qabto bal adeerkaa noo sheeg mas-uuliyadda uu qabto dalka loo dhiibay. Hala kala dira golaha guurtida.
Anigu adeerba kaman hadlay Ani dee inaad anigu waxaan ka hadlayaa qaabka iminka hawsha ay u socoto uun. Inaad ila yara fahantaa muhiime. Dowladdii Muuseba waxaan ku iri shaqooyinkii loo igmaday way ka gaabiyeen, maadaama generationkii hore ee shaqayn jiray ee guurtida ahaa dad dhaxali ay ku wada yimaadeen baan ugala jeedaa. Muusaba ina Saleebaan isaga laftigiisi waa nin weyn oo imika da' ah, laakiin dhalinyarta la joogta hoos joogto dhami dhammaantood waa dhaxal bay ku wada yimaadeen. Kolka beelaana lagu soo xulay. Qofku markuu meesha ka baxo beeshiisu unbaa timaada uun. Kursiga sare.
Beelahaasaa lagu joogaya, tabtaasay noogu joogayna annagu saasaanu doonaynaa. Waxba dowladdan inay ka bedesho annagu raalli kama nihin. Annagu saasaanu
Dhibinaadan ma lahe ee Saleebaan Gaal hadduu iska asilay Saleebaan Aadan, waxaa imanaya uun reerkiisa abaa imanaya.
Midda kale, Saleebaan Gaal lama yidhahda, Saleebaan Nuur baa la yidhahdaa. Kelmaddan jooji.
Saleebaan Nuur waayahay, Saleebaan Nuur nin reerkiisa ah unbaa imanaya. Guddoomiyahana inaad waa layska dhex doortaayoo dee golahay u taallaa, laakiin dee waxaa imanayaa waa lagu tartamayaayoo dowladdu inay wadataa ayay jeceshahay inay keento, xusbiyada mucaaradku inay jecel yihiin bay doonayaan inay keenaan, way ka dhex doortaan. Weeye badan baa loo maray berigaa Saleebaan ba la keenay oo isagoon meeshiiba ku jirin ayaa nin laga saaray, isagaa la keenay. Rag waaweyn baa weliba jooga, Cabdiwaraa baa joogay oo niman kaloo waaweyn baa joogay. Tii Riyaale ee xukuumadda haysatay baa shaqaysay oo sidaas buu horta Saleebaanba ku yimi. Iminkana hadduu iska casilo booskaa, challenge baa imanaya.
Inaad gafadhow, sababtu laakiin waxay ahayd Saleebaan waxay sayeen Silaanyo, marka taasaa sababta ka dambeysa ay ahayd dee taana waa inaad
Waxaaba laga yaabaa inuu jirdahan imika uu dirsadayba madaxweynuhu laftigeeda intuu nin Araba ka saaray inuu keeno oo yidhaahdo booskan gal. Waana nin rug cadaayo run ahaantii waddankana aada ugu soo shaqeeyeyba ninkan inaa Jirde laftigeeda waa possible. Ma ogin kolkaa ama nin kaleba uu yimaadaba.
Gafarow, halkaa run ka sheego, dowladdu waxay wadatay Cabdiraxmaan Xaaji Waraabe, Allah yarxame, ilaa Cabdiwaraabe iyo Saleemaan baa isku soo hadho ku tartamay. Saleemaan baa guuleystay, weliga ogeyn.
Maya, inaadeer waa kii Xaaji Cabdiguba sheegay, uu yidhi labadaba garabkay taabatay, laakiin waxay wateen Saleebaan bay dowladdu Riyaale uu watay, isagoo islahaa Siiraanyaha kaa qabto oo hordhig. De kadibna waa tii Habar Jecle oo meesha bariga isla tagtay ee labada nin kusoo heshiisay. Halkaas bay dowladdan kaga xumaatay, dowladdii Riyaale iyo mashruuca ay wadatay islahayd markaa Siiraanyo hordhig. Iminkana de Saleebaan nin weynoo waddanka aada ugu culusoo dee ina way jirtaaye iskiibuu daw gartay inuu iskaga tago meeshan, uu iskana casilo. Kolkaa waa boos bannaan.
Marka imikana midna la hordhigaa la keenaya miya?
Booskaana dee tartan baa
Midna la hordhigo?
Maya, anigu markaan anigu sideeda usu qiyaaso, waxaan dareemayaa in ninka xukuumaddu wadan karto inuu noqon karo ina Jirde ninkan Arab oo iminkana hawlihiiba badana isagu dee u wadaba. Kolkaa waa possible inay taasaa timaado, inay cid kale timaadana waa possible. Aadna waa idiin salaamaya.
Muxuu qabtay aad noo sheegi kartaa inaad jirta? Bal wuxuu qabtay noo sheeg. Shaqadii guurtadaa loo diray, guurtadiina waa la dhisay bilgarey. Bal wuxuu qabtay noo sheeg.
Walaal, anigu iminka dee halkan umaan soo fadhiisano inay jirda ama difaac, laakiin macnihi waxaan ugala jeedaa uun shaqada goorteedu markeeda hore waxay ahayd inay beelaha heshiiso, dadka isku soo dhaweyso sideedaba. Berigii hore tiina Cigaal iyo tii Riyaalaba ma hadalka waa markii hore aan dee ku darayo, waxaan idhi shaqooyinkoodu aad bay u firfircoonaayeenoo dee niman odayaalo cusub waaweyn baa joogay oo dalka lexjeclo badan ka laho oo dee energy badanina uu ku jiro oo hawshaa way geli jireen oo shaqadooda aad bay u socotay. Wixii ka dambeeyey dhaxal baa lagu wada yimi dhammaantood oo waa wada yaryar yihiin, dhalinyar weeyaan. Saleebaanna dee da'baaba dee haysato oo nin kolba baxo, kolna Ceerigaabo tegay dabadeeda, kolna Laascaano tegi kara, kolna barigunteedaba muu ahayn. Kolkaa dee dhibaatooyin xaaladihii waqtigii iyo xaaladihii baa isbedbedelay.
Oo Gaafaadho, ina jirta miyuu ka yaryahay Saleebaan isagaaba ka
Inaad aad buga yaryahay, alla walaal, aad buga yaryahay. Isuma dhowaa, isuma dhowaa, isuma dhowaa. Waa toddobaataniyadii raggii kacay baan filaya ina jirta, aad buu yaryahay. Waa aduu 90-gii waa dadkii shaqooyinkii ugu wanaagsanaa waddanka ka soo qabtay. Wixii ka dambeeyey maca xukuumaddii hore berigaa aynu isku jirnay shaqooyin dee ka muusahayn inay jirde waa wixii 90-gii dowladihiina Cigaalunba waa nimankii la kacay weeyaan, laakiin
Waa ina jirtay sarkaal sare u ahaa dee dowladdii Siyaad Barre, waryaa Gafaad.
Si weyn qaranka.
Ina jirtay dee sarkaal sare u ahaa dowladdii Siyaad Barre, de waa nin weyna jirtay, waa 80 jir ka yiri markuu ka hadhay tartanka wadani. Xagaad ka leedahay 90 soo qaad.
Anigu Aniga waa ila qiyaastayda unbaan ku soo daraya, malihii 100% bay wadataa xukuumaddu, laakiin haddii Xukuumadda cidi soo wadan karto inay jirta mala cid uga dhowey ma jirta baan is leeyahay anigu. Intaas baan anigu kusoo koobay. War waa idin salaamaya.
Oo ninkii lahaa ciraanu ka wada shaqaynaynaa ee Jaamac Shabeel ka waran, isagu arrinkaa waxba kama jirin miya?
Niyow, anigu arrinkaa ma hubo, anigu ma garanayo arrinkaa, laakiin anigu dee madaxweynuhu waxa laga eegaa warleynkiisa yaa ku soo jira. Kolkaa iminka qaybaha nabadaynta, shaqadan guurtidu waa nabadaynun bay ahayd iyo isu soo jiijii dadka ah. Dee ciidaa maanta u haysa nimanka ka mid ah waxaa laga yaabaa duur oo kaleba inuu ku jiraba inay keenaan, waa possible, waa nin firfircoon laftigiisu howlaha si wanaagsan yaan qabinun loo eegin. Rag badan waxaa jira kale oo beelaha Somaliland kasoo kala jeedo oo isagu madaxweynuhu howla u dirsado ood moodaysa iminka inuu shaqadaas ayagu qayb weyn ay uga yihiin. Kolka raggaas unbuu laga yaabaa haddii uu doonayo kursigaa inuu qof geysado uu mid ka geynaya, waayo niman culusoo miisaan badan lehoo maanta oo ku jira golaha guurtida ma arko. War waa idin salaamaya anigu
Anigu waxaan odhan lahaaba
Western boobaye dawdaaya, western daaya.
Western baa leh.
Anu
Qaadanaye.
Ninkaasaan u daaye yaa.
Ama adaa qaadanaya, adigaa qaadanaya. Wax kelmadaas maan odhanayaa. Waxaan odhan lahaa warniyo inta u hadhay Cabdiraxmaan wadi kari maayee, duur meesha ha ku wareejiyo. Taasaan ku dari lahaa. Ku soco, Westernow.
Waa runta. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay inta koramka saaran iyo intayna dhegeysanaysa. 209 qof, 204 qof bayna dhegeysanaya, dad aad badan bayna dhegeysanaya. Dadkaana waa dad waxa Somaliland u badan iyo kuwa cadow u badan, oo dee waad og tahay waa lagugu maqan yahay. Horta cadowgeena wuxuu farxaa mar alla marka la arko beesha majority-ga Somaliland ah oo iyadu dhexdeeda isku noqoto. Aad bay ugu helaan, deedna farsadaha way eegtaan, dabeedna kolba cid bay soo cabbeeyaan. Waxayna aad hadda u riixayaan reeraha reerkii madaxweynihii hore. Waxay doonayaan inay qori qaataan, waddanka ay rogaan, buuro ay fuulaan oo iyaguna ay ku daba dhuuntaan. Laakiin cadowga ina dhegeysan waxaan u sheegayaa, waar majority-ga Somaliland, reerkan Isaaqa laydhaa, xaaladdu markay xumaato ee ay gaadho inay meel khatar gaadho, rag baa ka taliya. Reerku doonaha u batee lagama dhex waayo. Buurtii la fuulayba dee laba reerba aad iskugu muuqday. Reerkii u badnaa bariga ayaa soo dhaqaaqay oo arrinkii ma dhameeyey. Marka waxaan u sheegayaa, waxba dhegtaa taagina caawa qolka waad dhandhansateen, waad ka hesheen, waad macaansanaysaan, waxaad isleedihiin wallaahidaa wataa Somaliland waa bartii la rabay. Macahadiiyo wax laga yaaba qolka inuu Ismaaciil Mageli la dhegeysanayo, waa fursadaha laga faa'iidaysanayo. Marka de waxaan leeyahay, war annagu goolaaftan baanu samaynaa, saasaanu u goolaaftannaa, laakiin waxba ma dumino, bartaydii baan kusoo noqonnaa. Waa wallaahi inaanu qori laysla dhacayn, sida Xamarna noqon mayso. Ay taa anaa kugu dhaartay, caqli baanu leenahay, waddankana kusoo shaqaynaa, ka kulul ka kulul mid fadhiisiyaanu haynaa. Marka waxba dhegta ha u taagina, annagu dhexdeeda annaga golaafta samaynana. Horta ka taan yar baan kaa baxayaa. Cadow qolo aan garanayo ku jirtaan la hadlayaaye oo aad u jecel inaynu isqabsanno oo aynu isku hanjabno. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Horta niyota guurtidaa soo horraysiiyo, dee Saleebaan waa nin weyn, alla amriga ha u daayey iyo caafimaadkabe. Ninkaasoo da'daasa caqligii haddana kamu tegin. Raggii laga dagahaye westernka ku nool, ama Soomaali ha noqdaan ama ha noqdaan xataane, albaabadaa loo tilmaamaa, isna weli haddaa uu talinaya. Dee waa caqligo ninku hadduu Qur-aanka yaqaano oo akhriska badisto oo dee nin mutacalima yahay, maskaxdu ma kala seexatay oo wada socotaa. Haddaba si dhayal un baad leedihiin wuu is casilayey. Dhayal iskuma casilayeen, nidaam buu isku casili doonaa. Meesha miyuu banaynayaa uun oo hadhowna laisku ereriido? No, nidaam buu kaga degi karaa.
Isagoo caafimaadkiisa iyo da'nimadiisa inuu nasto xaq uu inoogu leeyahay oo uu bartaa intuu ka dego mushaharkiisa iyo weliba dheeraad halkaa lagu siiyo uu xaq u leeyahay u soo shaqaystay. Haddana laakiin nidaamku si aanu nooga xumaan, nidaam unbaa lagaga dayaa. Nidaamkaa lagaga dego saasaa laisu kala bedelaa. Maanta halkaa uu ka soo jeedo, reerkaa uu ka soo jeedo, hadduu xubinta ka tago, xubin reerkaa ka mida bedelaysa. Inta aan la bedelinna waxa laga shaqayn doonaa sidii haddana halkaa nin culusun loo keeni lahaa, oo isla weliba haddii reerkii laga helayo isla reerkiiuna, sababtoo ah weer waysu eeganaynaa. Haddii halkan laga faaruqiyo reer dhan, halkan haddii laga qaado, halkey markaa fadhiyaa ee ka taha meeshii miisaan baa socda. Habar Jeclo lagama maarmayo. Haddii halkaa la idhaa guddoomiyaha Habar Jeclo reer kalaa la keenay, lagama maarmayo. Halkii haddaba ay hayaan golihii baarlamaanka ma haystaan, haye, madaxweyne ku-xigeen maaha, haye. Dee markaa reerkii dhannaa, dee anugu waan ka soo horjeedaa in la yidhaaho meesha waa in nidaam lagu bedelaa, isla reerka un meesha inoo haya. Inta one man one vote-ka lagu soo dooranayo golaha guurtida, weli reer bay ku beesgaraysan tahay. Halkaa in la baylihiyo maaha totally. Waa in magaca reerka halkaa lagu hayaa. Haddii kale way iskaga keen dhexyaacaysaa, sababtoo ah baalanskaa lumaya. Baalansku inuu luma maaha. Reer baa madaxweyne ah, reer baa maxay haysta reerta culayskaa iyo miisaankaa maxkamaddii, waxaan oo dhan waa miisaan. Miisaanka inuu naga lumo maaha, in reer ballaaran laga waayo meesha maaha. Weliba halkaa waa muhiim. Guurtidu waa kuwa nabadda aad u ilaaliya. Halkaa yaa la dhayarsan. Maalintaa la go'aansadayo ninka uu iscasilayo uu ka tegayo, waa inay noqotaa arrin laga soo tashaday, gaar ahaan Habar Jeclo beddelkeedii ay diyaarisay oo ay keentay. Laakiin maaha isdhexyaac. Haddii Habar Jeclo ay halkaa faaruqisana, Habar Awal baa u xaq leh oo marka hore dee waad ogtihiin guddoomiyihii ka dhintay. Halkii ha lagu soo celiyo markaa oo reerkaa Habar Awal la yidhaa oo iminka meelaha aan aad uga muuqan, dee nin culus lagama waaye oo halkaa la keeno. Haddii Arab la keenana oo lagu tashadana waa sax war, laakiin guddoomiyaha guurtidu dhab ahaan waa inuu nin culus noqdaa oo wallaahi dubbaha ku dhufanaya miiska oo odhanaya go'aanka saasaan ku gaadhay oo aan laga daba hadlin. Lama rabo meel yacyacooda oo laysla murgo. No, waa bartaynu ka noolayn ee dhowr iyo soddonkaa sanaba nabadda soo haysay. Halkaa ayaan la dayarsan. Saleebaan baa iscasilay oo si dhibir loo leeyahay joojiya. Anuu ma rumaysanayo mana xaqiiqsanayo. Nidaam soo dhismay unba lagu bedeli karaa, lagu wareejin karaa, laakiin ma aaminsanu Saleebaan baa meesha isaga tegey oo kursiga waa iska bannaan yahay is-eryada. Markaa anuu taa ma aaminsani. Nidaam ha lagu bedelo, nidaam ha isku casilo. Ma dhacayso in meeshaa banneeyo. Taa anuu ma ogoli totally. Saleebaan ha fadhiyo inta la helayo nin bedela totally. Taa halkaasaa kaga baxay. Waa nin tan booliiskan arkay. Anuu Hargeysa oonu taagnaa dhacdooyin biliiskani oo daacada waxaa ku dhex jira niman xunxun oo si kale u shaqeeya. Nimankaa in layska qabto maaha, in layska qabto weeyaan, in lagu daawado maaha. Mise lix biliisaa wada socda, ninba shaksi lixdaa ka mid ah ayuu mid xumaan rabaa inuu meeshaa ka rido, wuuna ridayaa, wuuna ku guulaysanayaa. Taa in laga ilaaliyo waa biliis. Haddii lix nin loo dirayo, lixda ninba waa in nin walba reerkiisa la yaqaana isku tirsanaada. Waa in si dheelitira biliisku u wada shaqeeyaa. Laakiin haddii la diro lix nin oo ay afar isku reer tahay, eedhe, dee waxa weeyaan markaa halkaa wixii ka dhacaa dee waa hadhow waa waxaa la odhanaya waa qabiil ogaanba waa aano nin kalaa laga aarsanaya. Anu waan arkay biliiska dhibaatada haysataana, dee dhalinyarteeda waa xoog, way la dagaalamaan haddayna iska celin. Laakiin biliisku wuxuu u baahan yahay in dib loo tababaro, In bahasha qabyaaladda haddaan la daynayna, biliis kasta oo meel loo dirayo oo gaariga yare dusha ay ka fuulaan ay 10-ka nin yihiin, 10-ka nin wayna isku dhex jiraan. Waa inuuna reerna reer ka badan, taa unbaa lagu kala badbaadaya. Haddii laakiin biliis lasoo soocay meel loo diro, dee taasi reer ahaan iyo reer kaloo isku dhacaya ayaa loo arki doonaa. Biliisku ma nidaamsan, anu waan arkay. Xataa haddaad aragtid kaftanka reeraha, reer biliiska aad isku qoraa jira, aad isku qora. Warnihi maxaad militariga u gelaadeen? Waana maxaanu ku falinaa halkaa ayaa wax ka helaba wadagaale waa halkan aanu dadkayga ku ilaashanayna. Nin baa afkiisa iga yidhi waananu ku badannahay buu yidhi, waananu isqornaa buu yidhi. Dee markan la qorayo nidaamaa lagu qoro, maa iska qora. Waa la yidhaha war reer badan baa imika halkan, reerihii kale ha la raadiyo, waa in laisku dhafaa, waa in laisku dhex daraa. Haddii kale isku dhac baa imanaya iyo aarsi iyo waxan. Markaa niyo nidaamka biliisku aad buu u xun yahay, aad iyo aad. Dib in loogu noqdo oo biliiskoo dhan la shaandheeyo, laisku daro, laisku hagaajiyo oo miisaanka la wada saaro, rag iswada leeg reer walba ku dhex jiro. Haddaan taa la samayn oo lagu kala bato oo marka meel loo diro ay reer ku bataan, xabadna dhacdo, dilna dhaco, arrinkaasi wuxuu noqon doonaa ku civil war keena. Taa waan ka digayaa, war hala bedelo nidaamku, aad buu xun yahay biliiska. Wallaahi waan ku dhaartay, ragna waxay rabaan aarsi bay ku jiraan oo shaksi una, anuu reer ma odhanayo, ninbaa shaksiyan ugu jira in wax aarsado oo aan ku kaftamaynba. Dee kaasoo kale haddaan layska qaban oo halkaa aan caqli lagu shaqayn, dee wuu inaga dhex toosi oo kaa dhex toosi oo hadhowna arrinkii reer noqon doona. Biliisku inuu reer noqdo maaha. Magaalo kasta wuu istaqaanaa inta degan, magaalo kasta waa inuu reer walba biliiska in isleeg ay ku jirtaa. Meesha loo dirayo ee wax lasoo qabanayo waa inay markaaba biliiska taliyuhu ragga isku sooca, rag isku mida oo reer walba ka dhex muuqdo. Laakiin anu waxaan arkay biliis la dirayo oo lix nina oo shan isku reer tahay, dee waa qalad weeye. Anu waan arkay, indhahaygaan ku arkay. Markaa arrinkaa haddaan wax laga bedelin, wallaahi baan ku dhaartay, civil warka waxaasaa keena. Arrinkaa anu waxaan leeyahay dib baa loogu noqo. Ta cashuurtay noqotay, dee horta nin cashuurta ina dumarka iyo reeraha iyo islaanta yare tamaandhada la fadhida laga guraya, waa niya taa waa local. Anu waan arkay cashuurta saa loo guro, tigirka ina juwanka in la jarayo, ninkan soo goynayo lacagta ururinaya percentage buu ku leeyahay, shaqadiisa yar buu kala soo dhex baxayaa, xaq buu leeyahay, intaasuu qaadanaya, saas ku soo guraya. Waxan yar waa wax yar oo la ururiyo, ma dhaafto deegaanka. Deegaanka weeye, magaalada deegaankeeda wixii laga soo ururiyo waa intaa yare minishiibiyada iyo dowladda hoose ay ku shaqayso, waa wax yar. Cashuurta dhabtii waa ta dekedaha iyo baacmisharka waaweyn laga helo ee US dollar saa looga talinayo, waa taata weyne hefiga ah. Tan yar yaan lagu meeraysan. Islaanta yar tamaandha laga qaadayo 1000-ka shilin, 2000 shilin, 3000 shilin is nothing. Waa dowladda hoose kharashaadkeeda bay ku bixisaa. Anuu arkay tiyo saa loo tirinayo, waxaa yaryar la isu geenayo. Taa maaha ta waddanku ku socdaa. War waddanku waa tan waaweyn ee dekedaha, eerboodada, kastamiska waaweyn ka soo gashay weeye. Tan maaha yaryar, tan yaryar waa local. Marka haddii cashuurta yaryar lagu kordhiyo dumarka tamaandhada, caqli maaha, waxbana kordhin mayso, waxbana uma tarayso, dan yartunba wax yeelaysaa. Taa faraha in laga qaado wey, in la kordhiyo maaha. Waa ta waaweyn ee tijaarta maraakiibta la soo degaysa cashuurta laga qaadayo, waa taata u baahan in la kordhiya, nidaamkeeda la kordhiyo, la qaado lacag badan, tii xoolaha, tii maxayga. Ta kale magaalooyinkiisa ay u shaqeeyaan, Burco xoolaha lagu soo celiyo cashuurteeda inay qaadato. Berberi ayaa lagu qaadaa, dee waa qalad.
Berbere dekadiibaa ka badan, dekeda maalka ka soo galaa ka badan. Burco waxay u albaabada u xidhatay cashuurtii xoolihii Burco ee ciidda ka badnaa laguma cashuuray, waxa la yidhaha Berbera lagu cashuuray. Arrinkaa in la bedelo, dib loogu celiyo Burco wey. Anu taa mar walba waan sheegaa. Teedna Burco dib bay u toosi, dib bay dhaqaale u heli. Haddii waa magaalada uun. Markaa niyo caqli ha lagu shaqeeyo. Cashuurtii baa laleeyahay Berberaha lagu bixiyo. Berberateedii baaba ka badan, tan kale waxba ma taraysa oo la cunayaa. Burcaha lagu celiyo horta taa xoolaha. Anu taa aad baan u taageeraa, aad baanan uga hadlaa. Cashuurta yaree dumarka tamaandho laga gurayna waa local, waa degmada yar iyo eriyada magaalada, tuulooyinka, intaa unbaa wax lagu kala rogrogaa, laakiin maaha cashuur weyn. Ta weyne waa ta kastamada Kala Baydh, Berbera, airportka Hargeysa, xuduudaha Sayla, waxaa jira Looyacadda, xaggan kale. Waa waxa cashuurta u baahan dowladdu inay badsato oo ay urursato oo si nidaam u ururso, aan la lunsan. Ay tijaarta lacagta laga qaada waa la lunsadaa, inta wax laga qaadaa waxna la cunaa, waxna lagu ridaa qasida. Taa waa inaan shay laga taabo, waa taatu waddanku ku shaqeeya. Marka aniga wax walba inuu kala socdo weeyaano. Cashuur baa la odhanayaayo, dadka tii hoose iyo tii sare ma kala garanaya, waa isku qasaya. Hal la kala bixiyo, nidaam bay leedahay, nidaamka lagu kala bixiyo. Marka aniga waxaan isku kordhinayoo kale, waar cadowgeena badanayaan, innaga dhexdeena xabada iyo laisku dhiibne. Hubka hala dhimo, hala dhimo, maskaxa lagu shaqeeyo. Haddii kale waa laisku dhacayaa, hadhow dhibaataa dhici doonta, kala yaacaa dhici doonta. Taana uma taagayno. Waddanku wuu dhismay, waa la ictiraafay. Caqli iyo qalin iyo cilmi ha lagu shaqeeyo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waar soo dhowaada, minute baan qaadanaya intiinan waa idin siinayaa Aarka iyo Cabdirasaaq iyo Morisi. Soo dhowaada. Dad baa horta hadallada meel ula kaca, dad baanan arkayay ku wiirsanayey muwaadinkaa maanta Hargeysa lagu qaraacayey ee tacadiga lagula kacay. Dad halkan joogaa lahaa nin waalan baa Hargeysa joogoo masaajid galo, waxaan loo joogin waa la yimid meesha. Dadka qaarkoodna waxayba ka dhigeenba inaan annagu waddanka weerar ku nahoon dadka leenahay jabhado sameeya. War annagu waxaanu nidhi muwaadinku sharciga haddaanu shaqaynin xaq buu u leeyahay inuu isdifaaco. Sharciga haddii gacanta lagu qaatayna uu sharaftiisa iyo ixdigiisa iyo dadkiisa inuu difaaco xaq buu u leeyahay muwaadinka meel walbuu joogaba. Taasaanu annagu ka hadalnay ee annagu maanan odhan jabhadaha la sameeyo, dowlad ha lagu duulo. Laakiin waxaa weeyaan meeshan adeer sharciga ma shaqaynayo. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Waddankanna waxaa lagu wada joogaa sharci baa lagu wada joogaa. Markaa sharcigu hadduu shaqayn waayo, dee markaa waxaa weeyaan oo ay koox gacanta ku qaadata sharciga, dee iska horimaad markaa wuu imanayaa. Sakaarana waxaa la yidhi xaar la arkaya ee aas-aastaa. Markaa reer Somalilaanow, ama wax hagaajiya ama dadka hadalka intaad joojisaan, waxaad taqaanaan inaad victim iska dhigtaan ood cabaadaan. Waddankani wuxuu u baahan yahay sharciga in loo hagaajiyo, cadaaladna lagu shaqeeyo. Labadaana maanta waddanku way ka maqan yihiin xaqiiqada marka loo hadlo. Dadka markaa nala murmayo ee mataqaanaa doonaya inay qiiq isku qariyaan, dee waddankii ha la hadlaan oo maxkamadaha ha tagaan oo ha soo arkaan waxa socdo. Laakiin annagu kama aamusiino waxa jira, siday yihiin baanu u sheegaynaa. Qofkii ka gubanayo iyo qofkii badda jiirayo isagay u taallaa. Laakiin inaad had iyo jeer marka la hadla aad tidhaahdaan waddankaa la duminayaa, dee markaa waddanku waxba kugumaba dhisnaba hadduu ku dumayo hadal. Marka
Meejeeyo waa saxoo waad ka hadashay. Annagu aniga kuu tilmaamay kulaha indhahaygaan ku arkay bilayskiiyo
haya dad baa muwaadinkaasi ku wiirsanayo.
Inaad hay dhegeyso, si fiican baad uga hadashay. Annagu aniga kuugu daree ku idhi waan indhahaygaan ku arkay meel loo dirayo operation oo bilayskii aanu isku dhafnayne. 10 nin baa la diraya, sideed baa isku reera.
Waa misteekyadan arkay ee bileysku ilaa maanta.
Sharcigu eeg, sharcigu western oo wixiisku reera annaga waxba nagama gelin, laakiin waxaan rabnaa sharciga inuu shaqeeyo. Ma aha in askarigu la soo baxo inuu madaxa kaa saaro oo uu sharciga gacanta ku qaato.
Ma shaqaynaya haddaan la isku dhifin dadka qabiil ahaan.
Dee arrinkaasi waa khalad. Taasi maxaa weeyaan adeer, muwaadiniintii halkan ka hadlaysay sida dhegdheg waa tuulaa bistoolad baa madaxa layga saaray. Arrinkaasi adeer waa khalad. Marka annagu waxaanu sheegaynaa un waxa jira ee waddankii ka jira ayaanu sheegaynaa, waxbana ka dhibi mayno, waxbana ku dari mayno. Laakiin idinku haddaad haysaan xal ka wanaagsan keena, haddiinan keeni karin dee waan idiin sheegnay kaayaga qaata. Markaa soo dhawaada, waad mahadsantihin.
Yaa soo horreeyay Cabdirasaaq iyo
Waa inankii Ismaaciil, inankii Ismaaciil miyuu degay? Ismaaciil baan isla hadlay, ninkaas waliba nin odaya buu ahaa. Ismaaciil mee?
Ismaaciil wuu degay baan u malaynayaa, ma joogeen.
Haddaba aarka haddaan Moris joogin aarka sii haddaba, ama Moris ama aarka, labada.
Ee Aar iyo Morris kiina soo horreeyey.
War Moorisaaganadahan oo dhan buu fadhiyay, miyaad waalanta?
Wuu seexday baan u malaynaya, wuu seexday.
Uu gamay, uu gamay, ku soco.
Yaanu ahayn ninkii kala
War nin hurday, nin hurday waxaa la daydaynaya, nasiiya annaga, nasiiya.
Waa balukaad showkaad.
Jooga war libaaxii baa jooga, siiya siiya, kiinee soo horreeyey.
Seerow, balukaadii dee anaa labadeedii oo erey odhanayuna waad igu xogi doontaa. Hore aad iyo aad baan ini salaamay. Waxaan isdul daagi doonaa kolley dee waad ka dhawaajiseen, anna inteeda un baan ka dabageenayaa. Askartaa dee ninka muwaadilka ah, ma garanaysaa, sida faashilka ah ee arxandarrada ah ee doqonnimada ah ee ma garanaysaa turaala aan ahayn ee odhan kari waayey. Oo ninkan dee gabadh baa nii soo diratay, waxaad moodaa nin argagixisa ama khatara ama dee dad badan laayay siday ula isticmaalayeen. Sawirkaasi waxa weeyaan.
Inkastoo aanan arag anigu sawirka aarka wada hadalka inaad erwatee, ma laga yaabaa?
Bismillah, hay siday u dilayeen.
Maya.
Ayaa
Gabadhu inay si xun uga soo ashkatootay oo ninku dee qof marka horeba aan khayr le uun ahayn, inkastoo aynan xaq u lahayn markaa laftigeeda dee in qofka dee si xun loo dilo.
Ilaahay iidankii muu tuug imikadaa wax soo dhacay noqdo. Waayo publicly qofka waa la qaataa, meel baa lala tagaa, laakiin indhaha ummadda iyo dee streetyada iyo daaqad xitaa lagaa duuban dee inta ku arkaysaa badan oo argagaxa dadkaad gelinaysid baa ka badan, moogtahay. Waayo cadaaladdu waxay ka bilaabatay, dhegaysta, cadaaladdu askariga ku bilaabataa, ka bilaabataa jeelka ayay ku dhammaataa. Askariga iyo jeelka waxaa u dhaxeeya OB, dambi baade, CID, prosecutor, maxkamad, judge, waxaasoo dhan markay ka dhammaatana jeelkay ku dhammaataa. Waa ninkii ay cadaaladdu ka bilaamaysay. Cadaaladdu ninka shaarka uniformkaasi ka bilaabataa. Cadaaladdu waxa weeyaan doqonnimay ahayd, caqli darray ahayd. Xitaa imageka inagu dhacay iska dhaaf iyaga, ka inaga inagu dhacay waddanaan inoogu dhacay ee dee meel walba miyaad waalantahay? Waa bal dad kaloo dowlad hel ka warram siday noqonayaan baa laleeyahay. Dowlad rasmiya ka warrama. Inagu meel kalead ka eegaysaan oo meel kalead iskaga turtuuraysaan. Waxa weeyaan muraayadda arrimaha guduhu waa askariga streetka jooga isaga laftigiisa.
Waxaan ku weydiiyey arkow arkow arkow, wadamadan aynu joogno sida dadka waad aragtay, sida booliska Maraykanka say u garaacaan waad aragtay, Ingiriiska waad aragtay.
Dadku
Horta maxay runta isugu sheegayaan?
Maraykanka iyo Ingiriiskaba waan ku Maraykankana imika ku noolaa, Ingiriiskuna intay qaateen bay faan ugu ruteenoo.
Dee mee xitaa istareedada say ugu garaacaan inkasta ay qalad tahay, soo kuwa aynu aragnay say u garaacaan.
Istareedada qofka lagu qaraaco adduunka fartaa dhaca, waad ogtahay wax ka dhaca. Publicly way baqaan. Berigii hore aanu kamaraduhu jirin, kamaradaa qaban jiray kuwan dee iyagu ay leeyihiin baa qaban jiray. Dee ma garanaysaa trafiga iyo kamarad dukaan ku taalla iyo intaanu smartphone-ku soo bixin dee waad garanaysaayo teeskooyinkiinaad leedihiin iyo kamaradaha hortooda ku ooli jiray meelaha dukaanada waaweyn oo dhan, kuwaasa xabad xabadi qaban jirtay. Laakiin iminka waa daahir iyo shamis weeyi. Laba waxba waan anigu waan ku dee diidanahay sidaa babliga ay wax u qaraacayeen iyo aqoon la'aan ay wax ku aqoon baaban haysanba marka hore.
Waayo sideedoodoo nin lix baldhamaa sideed ba ahayn, lix ma ahayne. Waxa weeye mid xitaa yidhaahda waa balukaadsha dee shaarica baynu joognaa, waddaynu joognaaye ayaanan jirin moogta. Halkaa waxaa kaa tusaysaa police academy wax la yidhaahdo waa in la sameeyaa. Booliis kaloo wax kuwa mudaharaadadu waa gooni, soo ma ogid? Ee xorooyin baa lagu xareeyaa maalmaha kubadda la ciyaarayo, maalmaha mudaharaadka, tiyaatarada dadku, maalmaha buuqa 18 May, waxaasaa la soo daayaa oo si kalena waa loo tababaraayo. Waxa weeyaan marna militariga in la falgalaan, marna booliiska la falgalaan. Laakiin shacabka iyo booliisku waa inay shacabku ay booliisku kusoo dhiiradaan, ay wada shaqeeyaan. Waxaan ka hadlaya waa akadhimi ahaan weeyaan, waa aqoon badan badan baa qorigaaga soo qaado, askarta ku qor ina yaro OB kuwa OB waxma soo qabtaan. Kuwa laftigooda waxa weeyaan waa in la baraa wax qof qabashada qofka waaranka sida loogu geeyo. Nin daad ku tiri waan ku xidhaya, miyuu ku raacayaa? Waa maya, kuma raacayo. Psychology ahaan waa inuu kaaga baqaa, waa inaad hadalla ka bajiya aad ku tidhaahdaa adeer inta adigoo wana ku sharfayna lasoo raac somehow do da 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 I don't know. Waxyaalaha badan in la baray u baahan tahay. Taasi waa taa weeyaan. Qodobkan kale waxaan u gelayaa 2.5. Saaka markaan soo toosay baan arkay 2.5. Indhaha ayaa waxaan is idhi war midhaa maaha Somaliland oo talo waa halkii. Haddana ninku af Soomaaliga ku hadlayaa 2.5 aan ini soo koobo 100,000 oo shilin sariibadda haddii lala tago 25,000 waxa weeyaan annaga subaxaas annaga noogu shub weeyi. 100-ka dollar waa $2.50. Subax iskala soo kac oo muwaadin kastoo wax iibsanaya maalinta subaxaa $100 wax ku iibsanaya, $2.50 anaa iska leh. Midda kale, systemkeediiba uma dhisnaaba, systemkeedii uma dhisna. Cashuurtan miyaan la soo cashuurin? Waxyaalaha localka gudahooda xitaa iyo wax dibadda laga keeno waa kala cashuur. Meel allaala meel ay cashuurtaasi haysato iyo sida xitaa ay u qaadanayaan iyo siday magaranaysaa xu doonayaan xitaa in lay soo dhigaan baa khalada. Number one, in la yidhahdo cashuurta 2.5 baanu qaadananaa total waa khalad. Haddii laga tegi waayo xitaa siday u qaadan lahaayeen ee systemkii, waxaad moodaa si farshaxan la'aana hadalkan in la iska yidhaahdeen bal ciddii keenaysana ha keento. Istaanta dukaanka joogtaa 2.5 inta kan ka goysa adiga ku keenaysaa. Hell now ya transactionkan ayaad ma qaban kartidba. Marka ma dad ummadda oo dhan baad soo qaqabanood xidhxidhi waad odhan doontaa ninkastoo saad loo weliba saad bacmisa bahashaba laba telefoon saadka nor personal saadkaa la iskugu darayaaba, ta magaca dukaankaba la iskugu dari maayo. Hebel waa siiye, waa siiye. That is waxa weeyaan waa aqoon la'aan weeye. Marka waxa weeyaan tani de waxa weeyaan berigii hore meel yar iyo parking yar iyo waxbaa lagu wax la dul saaran jiray. Iminkaas soo tooso waxa weeye $2.50 qof kastaa hay dhigo. Waa wali waxa weeyaan mana soconayso. Totomadaas miyay dhegta maraysa? Waa maya. Ta Saleebaangaal baan ku dambaysiinayaa. Adeer Saleebaangaal waxa weeyaan dee buurta inaguma soo dejin inaad meeshiisa ka qaadaan.
War miyaad caadi ahayn dee? Ninka odaygaa Saleebaan Gaal ha odhanina, Saleebaan Nuur dhe.
Sorry, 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 sorry.
What are you talking about?
Ah, sorry, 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 Sero. Salama Nuur. Ma inaad waa iga baxsatay midkaasi ay qabanine. Ya. Waxa weeyaan Salama Nuur, waxa weeyaan adeer dee buurta waabad ku bilowdeen be. Ya. Adeer buurta waxa weeyaan ugumeydaan soo degin positionkiisan halkan waa joogayaa intaad nadaaf intaad isiga dhaarta dee aad wixiini magaranaysaa iyo dee aad dhamaysanaysaan sale waa joogayaa wey. Haddii kalena waxay noqonaysaa replacement fiican baa la keenayaa, bedel fiican buu helayaa insha Allah oo laisla afkarto. Laakiin Jaamaca waxaan dhegaysanayay jaamaca oo mid xun oo sakhraan oo halkan oo Cali Xaraare la yidhaahdo beri horena waraystay ayaa saaka arkay Sleebaan baa iscasilaya. Yaa Salebaan buu waraysiga waad aragtan uu wareysanayo ya oo Salebaan maqabrigu fasixi lahaa tol. Waxaan jeedaa Salebaan maahe, maxaa la idhahaa, Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel, sorry, waxbaan isdhex dhigayaa. Jaamac Shabeel baan sheegayaa. Jaamac Shabeel maqabrigu fasixi lahaa marka la keeno. Ya muxuu soo kordhinayaa? Nothing. Kaasi inuu soo hungureeyaba ma horta dhowr siyaabadood dartood.
Waa halkii reer Cergabe balaba balaba.
Ya inuu soo hungureeyo, ya inuu soo hungureeyaba maaha positionadaas waxay dowladdu u dirsanayso iyada yeelkeed, laakiin waxa Soomaaliya ka dhexeeya masabka ninkaasi de waa ninkaynu garanayno. Wax kalena kusoo biirin maayo, baalkunba odhan lahaa sharciga laga dhigo. Taas intaasaan kaga baxayaa, waanan islaamayaa.
War halkaa ma ka qaataa?
Yarow ka qaada inaad ka qaado, ka qaado.
War horta waan salaamaya.
Adigaa iskale dooda kulule, arrinta kulule, arrinta kulule.
Waar beegsi, waar beegsi baa beegsi waan ku salaamay intaas ayna kala gaadho.
Absolutely,
Warkadaa ha kululaynina. War anigu waan seexday, imaan baa qolka iyo dhagdhag iyo waydinka waa qolka wata.
De horta maasha Allah, ma markaan imaadaad seexataa horta? Haaye, waa yaabay.
Dee inaad too late baa timaad, xilli baa waa kowdii iyo somtiga.
I think I woke
Maasha Allah ba iska daaya, annagaa ku dhegaysanayna, rag baa ku fadhiya.
Maya, adiga dhagahaga waan sii intaa waan dhegaysan, dee waa intaan maaragtay iska sii yaa waan soo jeedaa intaas ku soco.
Absolutely. War horta waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De horta wixii dhacay way dhaceen. De horta ni waxaad moodaa dowladnimadu Somaliland inay tahay la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Sababtoo ah waxaan ku sababaynayaa waxaynu arkaynay maanta nin muwaadin oo Somalilander ah oo gabadhiisii carruurtiisa ay isqabteen oo maxaan ku dhahdaa si xun loo bahdilay. Waa wax ceeba, yacni waa wax inagu cusub systemkeenna iyo maxaan ku dhahdaa shuruucdeenna, waa wax ku cusub. Waxaan arki jiray qofku dee marka ay labada qof ee lamaanaha ay isqabtaan ee muwaadiniinta ah in maxaan ku dhahdaye ay dhex galaan dee faamiliyada la dhex faamiliyada dhex gala intaanay maxkamadba gaadhin. Inkeesba hadday maxkamad gaadhana dee qofka ayro dhalataa loo yeedhaa, deeto markaa gabadha iyo carruurta la weydiiyaa xuquuqdooda. Laakiinse waxaad moodaa in sharcigii la baalmaray. Anugu waaban ka naxayba marka hore oromaan moodaya ninka odayga ah, laakiin markii la yidhi waa muwaadin Somalilandera, waa ina hebel, aad baan wallaahi bilaa u jirarcooday, sababtoo ah maan filayn qof muwaadin ah oo dhulkiisa jooga oo Somalilander ah in maxaan ku dhahdaye beerka lagaga istaago oo keliyaha laga garaaco. Waa waxay nagu cusub. Sideed qof baa isugu tagay oo booliis ah oo maxaan ku dhahdaa direyskii booliska wata. Waxaad moodaa inaynu jabhad noqonnay. Marka dhaliishaa waxaa iska leh maxaan ku dhahdaa qoladan diirta ah ee inagu degtay ee aynu xalka moodnay. Xul maanaan moodin oo waanu ogeyn marka horeba waxaan iyo wax ka xun inay la imanayaan, laakiinse xal baynu moodnay. Markaa dhaliisha ayagaa iska leh qoladan reer Wadani ee diirta ah ee aad mooddo sharciyadii iyo maxaan ku dhahdaye dhaqaalihii dalka inay ku degeen. Weli maaragteen intay Somaliland jirtay, malaha waa sanadkan haddee 36 sano inoo ah, I think saasay ila tahay kolley, ama 35 sanoba ka soo qaadba. Weli maaragteen idmane wax la leeyahay idmane oo waxyaabaha igu cusub. Weli maan maqal qof maxaan ku dhahdaye qaranka u shaqeeya oo la leeyahay wuu idman yahay. Waa waxyaabaha inagu cusub. Waxaynu arkaynaa dadkii danyarta ahaa ee maxaan ku dhahdaayey ii sheeg noloshoodaba markii hore iyo alla yaa star ay taagnayd, oo waxaynu arkaynaa la leeyahay canshuur ha bixiyaan $2.5 ah. Waa wax lala yaabo. Ninka noloshiisa aan dowladdu kifaalo qaadin, dowladnimona waynu sheeganaynaa. Eega bal hadda halkaa bal aad u dhugta. Waxaynu sheeganaynaa dowladnimaynu sheeganaynaa. Waxaynu leenahay 35 sano ayaynu establishing iyo maxaan ku dhahdaye shuruuc hadday noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku dhahdaye administration hadday noqoto aynu soo dhisnay. Marka waxaad moodaa idmana la keenay meesha oo wasiir ama agaasime ka hoos shaqeeya inuu doonayo inuu markiiba fooq uu dhisto ama uu corruption urursadaba. Adduunkana corruptionka waa ogtihiin.
Corruptionku iminka dowladda la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, South Sudan waxay u dabaaldegaysay maxaan ku dhahdaa, recognizekeeda maalintay yacni xorriyadda qaadatay u dabaaldegaysay. Waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan iyo badh. 12-kaa milyan iyo badh waxaa lagu leeyahay 8 milyan ayaa bankrupt ah oo Hungary oo refugee ah. Waa waxyaabaha lala yaabo. Waxa ugu badan Aljazeera soo dhigtay, maxaan ku dhahdaa, warbixintaas. Waxa ugu badan oo lala yaabay Singapore iyo marka ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, China ayaa ka iibsada shidaalka. Haddana nimankaasi 8 malyan waxaa lagu leeyahay waa refugee, waa dad bankrupt ah oo silsoofar ah oo maxaan ku dhahdaa aan waxba haysan oo barakacyaal ah oo maxaan ku dhahdaa dhibaata ay ka haysataba nolosha inay noolaadaan. Marka waxaasoo dhan laysku soo wada xooriyo, waxaad mooddaa innagana inaynu waxyaabahaasoo kale aynu ku soconno, aynu doonayno, maxaan ku dhahdaa, sharciga inaynu laalno, aynu doonayno qofka bini'aadanka ah ee muwaadinka ah ee Somalilanderka ah ee dalkiisa iska Aamina isagoo dawo la'aan ah, caafimaad la'aan ah, caymis la'aan ah, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, aan shaqaba haysan, in haddana lagu tunto oo maxaan ku dhahdayey sideed qof oo boolisa oo dareyskii ciidanka booliska wata inay beerka kaga istaagaan oo weliba ay gacmaha ka jebiyaan oo weliba ay jeel ku ilaabaan. Waxay igaga sii darantaa waxaa hadlay bejka booliska hadlay, waxay soo geliyeen inay qalad galeen nimankii la xidhxidhay. Dan markaa ninkii miskiinka ahaa ee lagu tacadiyey ee gabadhiisii soo dacweysay ee waaranka loo soo jaray maxkamadeed, waaranka maxkamadduna waa madani, oo qofka bini'aadanka ah marka gabadhiisu ay isqabtaan iyo carruurtiisu, therefore maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee waa reerkiisii oo maaragtay Ilaahay ka sokow isagaa ka mas'uula. Haddiiba xitaa ay dhibaata jirto, waxaa ka wada hadli kara faamiliyada, ka wada hadli kara labada waalidoo kale ama labada reeroodoo kale, waxyaabahaasaa ka wada hadla. Laakiin in qof bini'aadan ah suuqa dhexdiisa ama xaafadaha dhexdooda lagu jirdilo oo sideed qof ay ku tumato waa wax subxaanallah, waa wax lala yaabo. Marka taa laga yimaado, maanta waxaa dhacday idmanaa wuxuu sameeyey wax aanu xeerka soo marin, baarlamaanka aanu soo marin, maxaan ku dhahdaa, aan dastuuri ahayn ayuu iska soo qorqortay si uu u helo, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, corruption uu ku lunsanayo maxaan ku dhahdaye, canshuurta ama taxiska. Deeta markaa wuxuu iska soo qortay inay $2.50 qofka miskiinka ah ee la daalaadhacayay noloshiisa ee yaabanaa marka horeba bilaa dawada ahaa ee bilaa dhakhtarka ahaa ee bilaa biyaha ahaa ee aan wax shaqaba carruurtiisa aanay haysan inuu bixiyo $2.50. Waa wax lala yaabo. Hadda qofka laga hadlayo waa qof miskiin ee la leeyahay canshuurta bixi. Dowladdu waxaa la siiyaa taxis ah marka alaabta lala soo degaayo, waxaa kaloo la siiyaa marka maqaayadahoo kale wax laga iibsado ama xawaaladahoo kale ay wax soo diraan ama kastamadoo kale, meelahaasoo dhan waxbay ka xaabtaa. Laakiin weli lama arag idmane bangiga jooga oo iska soo xarxariiqa, maxaan ku dhahdaa, $2.50 dukaanka ama baqaarku ha bixiyo qofka iibsanaya muwaadinka ah. Waa wax lala yaabo. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa inaanay nimankani hagista aanay garanayn reer Wadani, ay yihiin fashil, ay yihiin dad doonaya in, maxaan ku dhahdaa, canshuurta ama corruptionka ama ay doonayaan markiiba inay sanad gudihii ama 2 sano ay ku taajiraan. Marka waxaanu leenahay shame on you, baarti Wadani. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka sii daran sicir bararkaa ka daran. Shalay Kulmihii markuu xilka joogay waxaa la lahaa magaaladii waxaa ka jira sixir barar, shilinka Somaliland saru u kacay, maanta wuxuu marayaa 1,350,000 boqolkii dollar. Kulmiyahaaba la qaato wuxuu samayn jiray waaraadda dollaruu ku soo dayn jiray suuqa, maxaan ku dhahdaa, ama magaalooyinka sariflayaasha. Kuwani waxay soo daayaan iska daaye, ayagii baaba doonaya waxay urursadaan ay ka dhistaan G plus. Waa waxyaabaha lala yaabo. Marka waxaanu leenahay qoladan diirta ah ee waxsan ee meesha qabsatay xisbigan, maxaan ku dhahdaayey, Wadani, waa fashil qaawan weeyaan oo ceeb ah in muwaadiniinta ama dadka danyarta ah la dhibo oo.
Markaa maxaan ku dhahdaa taxiskaana laga urursado oo lagu sameeyo, maxaan ku dhahdaa, qof inuu taajiro idmana ah, waa wax ceeb inagu ah. Marka dadka reer Somaliland kolley way isbarteen xisbigan, maxaan ku dhahdaa, Waddani. Waxaan u malaynayaa inay si aada isku barteen. Anu mar walba waxaan ahay qof aaminsan inaan ahay ka mid ahay baartiga Kulmiye. Shalay haddii nalaku shimbirawaaqleeyey aanu turaale u samaynayna, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, dalka iyo qarannimada iyo, maxaan ku dhahdaa, jiritaanka Somaliland. Maanta waxaad moodaysaa xisbigan Waddani wuxuu shalay ka cabanayay ayuunbuu maanta la imanayaa. Ceeb buu sameeyey, ceebtii Watergate. Marka waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqda oo muwaadiniinta u naxa. Mar haddaad diir noqoteen oo idmanayaal aad noqoteen oo aad doonaysaan in, maxaan ku idhahdaye, ii sheeg, dadkii canshuurtooda aad ka dhisataan G+1 iyo maaqaan waxay isku sheegayeen, qolo dhudhukuranunbaa waxaa isku sheegaysa G+1 iyo adono ma garanayo oo idmanayaal ah. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqda, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniintana u naxa. Kolle waynu aragnaayo waxaa tihiin diir. Diirtuunbaa waxaan ku idhi geedkay ku degta diirata oo aan, maxaan ku dhahdaayey, dee waaba diirba. Marka xisbigan Waddani waxaad mooddaa inuu yahay diir aan xishoonayn, waxba aan isku falayn. Siyaasaddii localka ee gudaha waxaad mooddaa inuu fashil ku yimid, in fadeexadi ay ku timid, in la kala urursanayo lacagtii doolarka ahayd ee muwaadiniinta ay taxiska ku bixinayeen, ama ha noqdo qofku businessman, ama ha noqdo ganacsade, ama ha noqdo, maxaan ku dhahdaa, miskiin yaroo, maxaan ku dhahdaa, guriga cashuurtiisa ka bixinaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa inaan loo naxayn dalka iyo dadkaba, inaan dan iyo xaaje laga lahayn. Dee shalayba waanu ogeyno waxaynu ku keennay xisbigan Waddani, xal baynu ku keennay, xulkumaynaan keenin. Waynu isku ogeen inuu yahay dhiifal, inuu yahay xisbi shaydaan Waddani, inuu yahay xisbi aan xishoonayn oo qarannimadii ka hor yimid, oo maxaan ku dhahdaayey, intii cadowga ku ahayd Somaliland kabaha u qaadayey oo daba socdo lacaga ka soo qaatay, hadday noqoto Turki, hadday noqoto Qatar, hadday noqoto Sacuudi Arabia, hadday noqoto United State, hadday noqoto Jabuutiyaanka, intaba isagaa lacaga ka soo qaatay oo dhiil la galay. Wixii uu soo xushay markaa ee bilaa quality-ga ahaa, ee aan aqoonta lahayn, ee doonayey, ee xaasidka ahaa, ee ugu xumaa, maxaan ku dhahday, ummadda Somaliland, waxaad mooddaa 100kii qof ee ugu xumaa inay meesha, maxaan ku dhahday, idmanayaal ka noqdeen. Ma naxaan, ma naxariistaan, uma gargaaraan dadkooda. Dadka waxay ugu sheekeeyaan been. Waxaan ku sababaynayaa beentooda. Mar walba waxay yidhahdaan biyaanu u samaynaynaa, waxay yidhaahdaan dalka waxaanu keenaynaa. Iminka Berberay tageen, Berbero bilaa laydh oo aad ogtihiin xaalkeeda oo aan laydhba haysan, ayuu 7 jeer been ka sheegay madaxweynuhu iyo, maxaan ku dhahdaa, kaabineydkiisu. Waa dad ku shaqaysta been oo doonaya, maxaan ku dhahdaa, inay dulmaan shacabka reer Somaliland ee 7da milyan iyo barhka ah. Madaxweynuhu xitaa wuxuu been ka sheegay shacabka reer Somaliland. Wuxuu yidhi 6 milyan weeyaan buu yidhi dadka reer Somaliland. Ma aha 6 milyan, 1,450,000 qof waxay ku nool yihiin waa diaspora, waxay ku nool yihiin qurbaha, waxay joogaan in the world, adduunkay ku nool yihiin. Wuxuu ugu sheekeeyay adduunyada xitaa ma garanayo ninkan meesha madaxweynaha ka ah xisbigan Waddani, ma garan karaba. Ninkaa intaasana magaalada joogay ee Finland ka yimid, ee Ruushka ka shaqayn jiray, ee markii horeba faqashta u shaqayn jiray, ee qaawanaa, ee fashilka ahaa, ee, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyaanka dhiilka kula soo galay in, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, uu federaalka Soomaaliyaanka ee United Stateka uu ku soo daro Somaliland, ayaa wuxuu been ka sheegaya, uu la soo mutaxan yahay, uu la soo taagan yahay. Wuxuu leeyahay ummaddii Somaliland ee 1,450,000 ay diyaasbarada yihiin ayuu wuxuu ku leeyahay waa 6 milyan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inaanu intuu golaha baarlamaanka joogay, intuu, maxaanku idhahdaa, mucaaridka ahaa, inaanu danta Somaliland ka shaqayn, jiritaanka Somaliland iyo in la ictiraafo. Four times Ayuu, maxaanku dhahdaye, ambiil siiyey. Uu yidhi, may, waan cusubahay, iminkaan imi, u yarkaadiya. Waxyaabahan oo dhan waxaa soo qabtay xisbigan Kulmiye. Suuragal ma aha qof ku soo halgamay dalka oo qori ku soo xoreeyey, isagoo, maxaanku dhahdaye, awoodi kara inuu uu shaqaysto ama uu, maxaanku dhahdaayey, qurbaha intuu iska tago ee caqligiisa iyo xooggiisa iyo aqoontiisa uu la tago, ayay door bideen xisbigan Kulmiye mujaahidiintu ama iminka musharaxa xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin inuu qoriga u qaato oo, maxaanku dhahdaayey, aqoontiisa iyo xooggiisa iyo naftiisa iyo maxaanku dhahdaa maskaxdiisa uu geliyo dalka. Siday suuragal ku tahay? Manaxayaal, maxishoodayaal, wax iskumafalayaal, dad, maxaanku dhahdaayey, faqashtii Afweyne u shaqayn jiray oo safaaradaha dadka Ruushka imanaya ka qaadi jiray 800 $800 ayay ka qaadi jireen dadka soo qaxay ee qaxootiyada ah. Siday suuragal ku tahay inuu naxariis ugu sameeyo 7.5 milyan Somalilander ah oo dantooda uu ka fikiro? Unimpossible, waa waxaan caqliga saliibka a gelayn. Marka waxaan leenahay Waddani iyo way isbarteen, maxaanku idhahdaaye, ii sheeg, ee Somalilanderku shacabku kama naxaan dadkan. Waa dhiigyacabayaal, waa maxishoodayaal, waa wax iskuma falayaal, waa dadka doonaya idmanayaasha iminka meesha yimid inay G+1 ka dhistaan. Bal tusaale, ninkaa iminka mujaahidka ah, Ilaahay cimriga ha u raajiyey, xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin Axmed, siday suuragal ku tahay? Guri kuma laha magaalada. Intuu wasiirka ahaa ama intii horeba lacagamuu uruursan. Wuxuu ka fikiri jiray danta Somaliland, isagaa u soo halgamay, isagaa danta qaranka u soo fikiray oo duurka u galay isagoo 20 jira oo aqoon 20 jira oo aqoon leh oo akadeemiga oo ka soo baxay kuliidaha, maxaanku dhahdaa, Ruushka. Siday markaa ku dhacdaa qof, maxaanku dhahdaayey, faqashtii u shaqaynayay iyo xukunkii kacaankii fashiistiga ahaa ee Afweyne inuu danta qaranka ka fikiro? Nava, waa waxaan dhacayn. Waxaanu leenahay ku kaca dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee, maxaanku dhahdaa, duruufta iyo waayuhu ay dul harsanayaan, ee aan dawada haysan, ee aan dhakhtarka haysan, ee aan cisbitaalka haysan, ee aan waxbarashada haysan, ee aanu garanayno waalidka sidii carruurahooda ku kariyaan, intay tamaandhada iibiyaan hooyooyinku ama ay suuqaa ka xoogsadaan ayay carruurtooda ka bixiyaan, maxaanku dhahdaa, fiiga ee, maxaanku dhahdaa, iskuullada iyo malcaamadaha. Suuragal maaha marka in la yidhaahda canshuur $2.50 bixiya. Unimpossible, waa waxaan suuragelayn, waa corruption, waa xishood la'aan. Ku mudaaharaadaan odhanaynaa dadka reer Somaliland ee gudaha joogow, ha ka xishoonnina waxaanay. Kuwani ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, ma jixinjixaan, waa manaxayaal, waa dadkii kacaankii Afweyne faqashta u shaqayn jiray ee, maxaanku dhahdaayey, ii sheeg, ee halkaas sunta ka soo qaatay. Marka isbartaanu idin leenahay shacabka reer Somaliland, isbarta faqashtan meesha qabsatay ee aan xishoonayn, ee xalka ku yimid, ee aan xulka ku iman, ee aanu isniri markay buuraha fuuleen ay isi soo qaawiyeen, ay jabiyeen shuruucdii u taallay dalka Somaliland, ay bedka iskeeneen, ay cadowgii Somaliland ay u loogeen. Ha ka xishooninee bannaanka u soo baxa oo ku mudaaharaada oo shanta farood ula taga oo ha ka xishoonnina. Kuwani ma xishoodaan, waa idminayaal, waa diir, waa majixinjixayaal, waa dadkii kacaankii Afweyne uu soo leyliyey ee xalka ku yimid. Marka waa inaynan ka xishoon, waa inaynu ka fikirnaa mustaqbalka Somaliland. Four times aan mar labaad idinkugu celiyay ayay diideen ictiraafka Somaliland. Wuxuu yidhi iminkaanu nimi, ee waxba kama qaban karna, waxan ma hayi karna qarankan, aynu sugno, bal 2 sano isiiya. Four times ayay diideen. Marka waxaanu idin leenahay shacabka reer Somaliland oo ha ka xishoonnina. Kuwani ma xishoodaan, Waddani baa la yidhaahdaa, waa dad faqasha, waa dad kahareena kacaankii Afweyne aynu la soo dagaalanay, aynu la soo halgannay, aynu dalka ka xoraynay. Marka waxba yaanay idiin soo gashan shaar qabiila. Shalay hadday idin yidhaahdeen waa T36 iyo balaayabaas, hadduu soo cararay, maxaanku dhahdaa, maxishoodayaal, hadday soo carareen dad, maxaanku dhahdaa, aan qaranka Iyo dadkaa, maxaan ku dhahday, reer Somaliland aan ka xishoonayno, ha ka xishoonina, gacanta ula taga. Waa in lagu mudaharaadaa. Waxaanu lacaga ku bixinaynaa haddaanu nahay dadka diyaasbarada ah ee qurbaha ku nool ee 1,400,000 ah in xisbigan Wadani ee qaawan ee fashilka ah ee isa soo qaawiyey, qarankii jebiyey, ee inagu fashiliyey, maxaanku idhahdaaye, faqashtii qoladii kacaankii ka hartay faqashta ee buuraha inoo galay ee qabiilka shaarka qabiilkaa inoo soo adeegsaday, inaynu innagana, maxaanku idhahdaaye, shaar adag oo mucaaridnimo ah oo foundation aynu ku bixinno oo fund money aynu ku bixinno oo, maxaanku idhahdaaye, iisheeg aan laga xishoon. Marka waxaanu leenahay qaranka Somaliland oo muwaadiniinta xalaashow, forever vivaanu idin leenahay, jiroo jooga. Waa inaynu hal hal doolar ku bixinaa, waayo waxaynu nahay dad wax jari kara oo, maxaanku idhahdaa, ka ridi kara meeshan. Adduunyadii oo dhan way ka xishootay dadkan inay la hadlaan, kama qabtaan telefoonka. Sida runta yay been idiin sheegin. Waa la og yahay inay Gadar u tageen ay ka soo qaateen 80 milyan. Waa la og yahay Sacuudiga inay ka soo qaateen 70 milyan. Ee United Stateka ama Soomaaliyanka waxay ka soo qaateen 60 milyan. Jabuutiyankan ninkan caloosha weyn leh daaquudka ah ee aan xishoonayn ee raba, maxaanku dhahdaye, qarannimada Somaliland iyo badaheeda iyo Baabulmandab inuu ka qaato taxiska uu ka qaato Sacuudiga ayaa la soo siiyey nimankani. Niman xishooda maaha nimankani, waa niman daaquuda, waa niman qaawan, waa niman qaranimada aan innaba, maxaanku dhahdaa, wax yar aan doonayn inay ku darsadaan. Bal eega iminka muwaadiniintii diyaasbarada ahayd e fiisaha ayaa la doonayaa in lagu abayuuso. Waxaa la keenay meesha ama aviationka ama, maxaanku dhahdaye, ii sheeg, madaarkan wasaaraddan duulista iyo hawada waxaa la keenay nin Hawiye ah. Waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha iyo guruubkan ku xeeran iyo ninkan madaarka haysta. Waxba way isla ogyihiin, waa shiraako. Waxaa la rabaa muwaadiniinta Somalilanderka ah in daatadooda iyo, maxaanku idhahdayey, arkiifyadooda in, maxaanku idhahdayey, lagu dacweeyo diyaas wadamada ay la nool yihiin. Waa ku talagal waxani, waa fashil qaawan e fiisuhu waa.